Param param pararatarara. Nimadhatayo xaqi muuqaye. Tayo xaqi muuq. Beentii baa madhato wallaahi xaqi eeg. Waxaa la yidhi wallahi bilaa anu waa ka yaabsanaya ilaa imika Facebooka waxa ka socda. I am hell no, hell to the shit to the no. Facebook waxa ka socda, laa ilaaha illa Allah. Sidaabaa madaxa laysku wada haystaa. Farxaan baa ka yaabay xalay wixii Facebookiisa ka dhacayay. Way dulmeen Farxaan miskiin yaa dalas. Wallahi waan ka naxayaa Farxaan. Wallahi Wadani 77 in adeero, je sais pas, wallahi waxaan ku idhaahdo offline bay doonaan inay ku geliyaan. Ka waran adigiyo caan ka soo dhigay, adigiyo meeshaada lifekaaga lagu soo caanbaxay ayay offline doonaan inay ku geliyaan. Farxaano xasha dhe ya taasi ha dhegaysan. Farxaan, 23 kilometerkaaga daafac, saa u daafici karaysid Farxaano, 23 kilometerkaaga daafac baan ku yiri kuus. Haa, heestana dhegayso Farxaano, banaankaa soo saartay, banaankaad u soo saartaan ku leeyahay. Beeni madhatayo tataratata dhiyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midaba kale. Tatarata tarataratatatarata. Beeni madhatayo Farxaan baa dibadda u soo saaray. Beeni madhatayo Wadani 77 baa dibadda u soo saaray. Waa wada Wadani 77, waa midhaba kale. Tara tara ta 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 tara ta tara tara ta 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 tara ta. Astaqfirullah. Wadani 77, chapeau baa kule wallahi billah, ilaah baa kaga siis. Waray dhegeyso Wadani 77 o aniga codad laygu caayayo maad haysaa yaa oo qofkii aa sheegaysay lahayd bisad ba u eg tahay. Codad may kuu soo dirtay ah aniga igu caayayso? Bal haddaa haysid iisoo tabi akuus. Farxaan, adaa kula hadlaa Wadani 77, haddaad haysid codad tiyaa lahayd bisada u eege, maxaa tiri? Wejigayga waxaa tiri baras waxba u eegyahay, anuma kala garanaye. Haddaad ka haysid codada ani igu caayayso amba ciday doonaan ay kuu soo direen ay kuleeyihiin simasaafi ah soo karbaash kuus ii soo dir baan ku yidhi. Haa, hadna xaggaa kaga wad. Wallaahi bilaahi waad qaawisay baan ku leeyahay, waad qaawisay, xaggaa kaga wad. Sug, waatan heestii originaalkii waa kan. Idil waan ku salaamay cousin, soo dhawo Idil Cumar. Wallaahi Wadani 77 yaa oy diin xidhin ayay isku doonteen, ay doonaan inay hawada ka saaraan, inay maaragtay isoo sheeg inay offline geliyaan. Uu yidhi offline bay doonaan inay igeliyaan buu yidhi. Yaax waar Wadani, horta adi ayaa offline ku gelin karaya? Adi offline laguma gelin karaye kuus yaa xaggaa kaga wad baan ku yiri oo codadkana noo soo badi, sekreyaasha haysid noo soo badi. Yaa waan kugu farxay wallaahi bilaahi Farxaano. Haa, waxay ahayd inaad adigu calanka goysid. Calan mayna waa keeg weeyaane. Keega waxay ahayd inuu Farxaan u gooyo tiwaa lacagta la diray. Farxaan waxay ahaydba inuu isagu Holland uu ku aragtay showgan iminka uu isagu keega gooyo. Sidee keega dad kale u goyni karaanba? Maba goyn karaan. Farxaana wuu nii sheegay, waa Wadani 77. Farxaan waa ina la dhegaysto. Keega dambe la goyn doono waa ina Farxaan loo soo dhiibo. Madaxay tuseen kuwi kuwi magayehe meedhaysanayo mijumuujiye madaxoo qarsoon madaxay tuseen. Farxaan baa kaga dhigay oo isqabaynayn qabaynayno. Farxaan baa shaaca ka soo qaaday. Wadani 77 waa ina la taageero. Taageeraha igu u baahan yahay mikada maanta taageero waa ina loo muujiyo Wadani 77, parce que 23 kilomètre ku daafacaa.
23 kilometer kana ina wax naga noqdo ma doonayno, waan wada daafacanaynaa. Markaa Farxaan shir baa loo galay, shir baa loo galay. Farxaan waa ku sheegayay, wuxuu yidhi anay doonayaan buu yidhi inay offline igashaan si waxaan posan taabte. Farxaan wuxuu yidhi offline bay la rabaa ina la igasho. Markaa Farxaan oo offline laguma gelin karayo, ma ninkaaga bisinka. Farxaan, adi horta waan kuu saxeexay kuus. Maanta haddaad soo gashatid shamiis, liveka kaleeta beri ku xiga shamiis kalaa soo gashataa, cravate kale. Bisinka, waan kaa yaabid aqalkaaga Farxaan. Waxaan u malaynayaaba inaad ku leedahay dukaan idiloo boutique dharka iibiya, because sida u kala badbedilaysid dharka, bisinka, dadkan maayakaa ku gaadhaya? Kuma gaadhayaan Farxan. Weliba style kuus orange yar, orange cravate yar orange usoo gashataa. Waan kuu saxeexay abo. Marka Farxaan in hawada laga saara doona, offline la gasho. Wadani 77 ninka waa ina loo hiiliyo. Hadda inkastuu marmarna nugu yar tufo, waa la iska dhaafi. Waxaa la yiri qacanta adoo gubata goshaa la gashadaa. Marka Farxaan Wadani 77 waa ina loo hiiliyo. Yaa offline baa la doonaya in la gasho. Waa kaa wax badan soo saaray. Astaqfirullah. Wakaa wax badan buu soo saaray, codod badan buuna dhegeysiiyey. So Farxaan 77 waa ina la caawiyo miskiinka ayar. Keli keli waa la dubanayaa, inkastuu dee maaragtay marna runta ka hadlo, uu ku badan yahay inuu runta ka hadlo oo waa qofka keliyaata. Anu Farxaan waa u fiirsada, waa qofka keliyaate ee wadankiisa. Xasan Qowrax Fudoon ku salaamay naadeer. Farxaan Wadani 77 waa qofka keliyaata ee wadankiisa, sorry guys, wadankiisa ma fahamteen, si daacada yaa u ammaana baresidaankiisa, si daacada u ammaana baresidaankiisana runta u sheega. Markuu arko Wadani 77 waxaa kaga helo yaa, markuu arko inuu wax jiraan, lifekiisuu soo qabsadaa, baresidaankuu toos ula hadlaa. Dad uma dhex marmaro, no, jamais. Waa Wadani 77 siduu dad ugu dhex marmari baresidaanka? Maa laga xigaa? Lagama xigo. Marka wuu la hadlaa baresidaankiisa. "Monsieur le président," buu ka yidhaahdaa, "waxaan iyo waxan waa inaad naga joojisid, waa inaa waxaan naga bedishid." Voilà. Dadka kaleeta iyaku laakiin maxay sameeyaan? Yaa lamaba hadlaama baresidaanka. Baresidaanku hadduu waxuu sameeyo, wax fiican sameeyo, way ku taageersan yihiin. Waxay yidhahdaan baresidaankeyga lalama hadli karo, lama taaban karo. Laakiin Wadani 77 inuu yahay un vrai patriote, un vrai Djiboutien de souche inuu yahay waxaad ku garanaysaa waxaa ka dhaadhacsan baresidaanka lagama xigo. Ismaaciil Cumar Geele lagama xigo, waad la hadli karaysaa maadaamuu yahay baresidaankii Jibuutiyaanka ee tous les Djiboutiens ayaa ka dhaadhacsan Wadani 77. Waa vrai taglaalien. Ha ahaa Fatou Sacaad Kuus waa vrai taglaalien, sida dadkan kale maaha ee calooshooda maaragtay ka shaqeynaya tivoa ee dhuuni qaate baa la yidhaha mise dhuuni raacde, maba garanaye. Waa waxa weeyaan, anu waxaan u yaqaanaa dadkaayoo kale, iisoo sheeg, attends, c'était quoi déjà les mots? Anu waxaan u yaqaanaa légionnaire, voilà, waa légionnaire kuwan calooshooda u shaqeysanaya. Jabuuti dan kamala dan waxba, ils s'en foutent de Djibouti. Laakiin Wadani 77 waa la shirqoolayaa, waa inaa layswada garab taago Wadani 77. Inkasta dee uu muxaafid yahay, dee il a le droit d'être muxaafid uu macaarid, wuxuu doonuu Wadani noqon karayaa ee laakiin wuu la hadlaa baresidaankiisa, si fiican buu ugula hadlaa, si fiican buu wuxuga dhaadhiciyaa. Uu ka yaraa: "Monsieur le président, waa maxay dee dadkan keega googoynaya?" C'est vrai, keega maxay u googoynayaan ayaku? Wadani baaba joogo oo maalin dharaar xaggaa fadhiyo, lacagna lagu siin, dadkana lacag lasoo siinoo keega googoynaya. Pourquoi? No, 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 anu taa waan ku raaxsanyaa Wadani 77. Keega waxay ahayd inuu Wadani 77 uu gooyo. Astaqfirullah. Wadani 77 baad inuu keega bilaa diintaa u gooyo, maxay uga ooyisiinaan Farxaan? Ilaa shalay ilaa daraad buu cabaadayaa Facebooki. Waxaaba ka baqayaaba anigu hadduu caawa live soo galo inuu shamiiskii shalay toole uu sito uu ku soo galo, maadaama ay khalkhaliyeen, way khalkhaliyeen odayga yaraa oy plonyaal bay u dhigayaan. Ka waran, plonyaal bay miskiinkii u dhigaan. Wadani 77 waan kula joognaa. Gambeg maxay Carabta oran jirtay? Halyaasiisi noo kuusin. Wallahi waa run, Farxaan 77 waa inuu loo hiiliyo.
Loonyaal bay u dhigayaan. Wuxuu yidhi waa la ii shiray. Ayaa u shiri karaya Farxaan? Il s'en fout, way waalayiin adamaad. Maxbaa ka siya markay Farxaan u shirayaan? Shiwaawa miidhan ayaa doonay inuu Farxaan u shiro isagoo shamiis keliya oo quuja soo xidha. Muwaala yahay? No, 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 no. Markaa Wadani 77 ina loo hiiliyo. Heesteed yareed baan ku soconaynaa. Wadani 77 aa u shiday. Malaika, don't bring her here. I'm doing a live. Can you close my door, please, Oyo? I'm almost done, yeah? Marka maxaan doonayaa inaa idhaahdo, waxaad kusoo qortiin please and please, yeah, I'm begging you guys, vive Wadani 77 kusoo qora. Loofafka Wadani 77 usoo daadiya, because Wadani 77 waxbuu qaaqaawiyey. Dad baa ilaa imika bilaa kalsoona oo laa ilaa illallah, kalsoonkii keligaan sitana wuu iga saaray. Waxaan waalan Wadani 77 baa la sheegayaa. Wadani 77 oo nigisyaasha ka wada tuur dadka maaragtay, waa inaad soo wada qaawisid. Sidee adiga kuula hadli karaanba? T'es pas n'importe qui, Farxan. Waxaad tahay Wadani 77 Farxaan baa tahay, ina caare, ina dhooko dhooko madwaalan tahay. Waxaan arkaya mid aabbaha caaya shalay, ilaa u naxariistee. Siduu aabbaa u caayi kara? Aabbaa infirmier buu ahaa Farxan, oo wadanku dadka maaragtay cadaanku berigii dee cadaanka, dadka cadaanka. Mahdi Siman aan kuwa sohuuna waraa Mahdi Embarkhad siilkii hoodaa wasbeedee. Markaa nimka ka baxo haddaan ku blokeyn waay, waad arkay ina dhilo orahoodaa was qarac yahow. Markay dhegeyso Farxaano, in adeer adiga aabba infirmier buu ahaan jiray. Dadka ayuu taglaali jiray markay gaaladu soo disho, dee wax kusoo dhidhifato. Ma fahamtay Farxaan? Hooyadaana waa la garanayaa, way usoo halgamtay dhulka. Waxayd in adiga calanka lagu dhiibo oo adigu Holland wax ka qabatid oo keega iyo joogku tasiiray adigu aad googoysid bay ahayd. Baa qof aan garanayo, ma fahamti? Toi, t'es un vrai Djiboutien souche baa tahay. Waka beeni maratayo xaqi muuqaye, xaqii baad soo saartay Wadani 77. Chapeau baan ku leeyahay, wallaahi bilahi. Anu imika waxaaba igu haysaaba Wadani 77 oo inaan adiga maaragtay équipe-kaaga kusoo biiro, parce que anu solitaire baan yahay, tiba keli baan iska socda. Anu imika waxay igu qasbaysaa inaan adiga lifekaaga soo galon ka dhex hadlo, laakiin iga daan hadhow ay qaawine. Bilaa diin baa tahay adu Farxaan, diin kuma xidhee. Waraa Mahdi M Barkhad yaa meesha ka dhex baxuna, please. Yaa meesha cay looma soo furin, looma soo furin. Wadani 77 baa la ammaanayaa. Haddii aad nacaysi Wadani 77, horta adiga markaan ka baxo lifeka waan ku blockeyn. Waa la caayi hooyada. Maxaa meesha ku dhex dhigay? Maxaa meesha kasoo doontay oo weliba ay aflagaadaynaysaa? Who the hell are you, man? Get the hell out of my life. Lifekaaga ka dhex bax. Hooyadaana ma caaye, raali noqo intaan hooyadaa caayo, ka dhex bax meesha. Laakiin marka il faut qu'on cotise pour Wadani 77 un berger allemand. No, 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 no. Wadani 77 ay uma baahno. No, no, ay uma baahno, ay uma baahno Wadani 77. Wadani 77 wuxuu u baahan yahay taageero ayuu u baahan yahay, ina la is ag taago, ina la ag joogsado, parce que waa loo shirayaa miskiinka yar. Dad maaragtay waraabayaal baa u shiraya miskiinkaara. Mise sanadood Facebooka wallaahi soo gelayay oo daacad u ammaanayay maaragtay Ismaaciil Cumar Geele, jacaylo uu ka qabo wadankiisa, baresidaankiisa ammaana, baresidaankiisa dee maaragtay uu isagu taabacsan yahay, dee ka dambeeya oo weligii waxun ku odhan. Hadduu u baahdana uu dee arrimaha si fiican ugu sheego, u tabiyo. Ma fahamteen? Ayaa maaragtay loo shirayaa oo dee garan maayo lacagaha laysku diiday baanan u maqlayaa. Waxaydina lacagaha inta loo dhiibay dad Jabuuti ahayn. Xitaa waxaan maqlay Raxmo Ciise meesha may joogin baan waan arkay meesha may joogin Raxmo Ciise. Garan maayo lacagii baa laysku diiday. Yaa way joogtay maalintii la furayay studioda, studio maxay London laga furayay, way joogtay. Luule Xasan Faaraxna dee maanaa caytamaya, ma arkaysid beedeygan anigii soo caaya oo kaa iminka raali noqo siman haya. Waan kaa raali noqday Mahdi ow, laakiin uuna iska daacayda. Anu cay meesha uma soo gelin. Wadani 77 baa leeyahay la daafaco. Anu ma caytamo, wala anu ma caytamo. Ani marka laysoo doontoon baan afka maaragtay farta iska gashaan matagaanu, markaan baan matagaanu. Haddii aan matagana, wallaahi bilaahida qofkaan ku dul matago ma dhalaya baan yidhi. Markaan waxa ma caayo dadku, ayakoon baanii soo caayo iyo aflagaadeeya jasepa. Anigu waxaan isleeyaba bishii daalacan baa dhalatay. Problemku anigu isoo doontaan.
Haye bes Mahdi, one love. Anu meesha cay uma soo furan, dadka macaayo. Anyway, aan igu wada sheekadaydii ee naagtii Raxmo Ciise uu Farxaan sheegi u lahaa bisad ba u eg tahay. Ilaahay baa iga garanay bisad. Astaqfirullah, bilaadanka xawayaan bay u eegin laydhaa, horta waa xaaraan. Il mérite ce qui lui arrive. Ha ha, il mérite ce qui lui arrive. Laakiin de miskiinka yar macal waa kuu sheegi lahaa. Waxay iga yiraahdeen waan ku istiliisaynaynay, waan ku isticmaalaynay, ma fahamteen, biyaan kaaga dul tallaabsanaynay, iskaaliya baan kaa dhiganaynay. Calaa kulli xaal, Wadani 77 live mata waa inaa Facebooka kusoo wada qortiin. So basically what's happening is, yeah, naagtii Raxmo Ciise xafladii may joogin. Waxaa la yidhi waa la cadhooday, lacagtii baa la isku diriray tiva. Waa sida dee waraabayaasha, maaragtay, markuu iminka libaaxu wax dilo, libaaxu markuu wax dilo, yaa intay waraabo badan, xabad libaax hadday wax disho, wax iska iyadoo waxaygii cunaysa, waraabo badan baa arkiyo way ka qaataan dee, way ka cunaan, way ka qaataan oo libaaxuna xaggaa sheedu ka daawadaa wixii uu dilay, proiegiisii uu dilay oo la cunayo. Markaa sheekadu waxay ku socotaa Wadani 77 oo libaaxa isagu waxa muu cunayne, waxuun buu iska maaragtay hadee live buu iska soo gelay. Waraabayaashii baa arkay oo yiri, "Hey, liveka Wadani bay ka shidan tahay, xaggaabaan kusoo caanbaxaynaa." Livekiisaa lasoo gelgelay, lasoo qabsanay, dadkii wuu wada barbaray. Markii dambena maxaa dhacay? In lacagtii lasoo diray ee laga yiri dee wax ku qaqabtaa sanke mondag iyo waxaa dee ku publicité uga bixiya tu, inay lacagtii ayaku ay wada cunaan. Markaa waxaabuu Farxaan la ooyayaa. Farxaan oo taankeed in adeer awowana wuu kuu soo diri lacagta, awowa iyo je Farxaan, Farxaan yaanu kuu sheega, awowa iyo je Farxaan, waa inaad labadiina qacmood ay mid noqdaan sidii Cumar Zohra, because Farxaan baa daacad ku daafaca. Dadkan kale wallaahi lacagun bay kaa cunayaan. Anaa kule mamaasanna maaragtay uma hayaan taqwadu, uma hayaan, wallaahi bilaah. Marka Yaasmiin naga daaf Wadani 77 kuusi, wallaahida miskiinka yar Ilaah bay kaga siiyeen, way wadheene. Marka naagtii Raxmo Ciise way cadhootay baa layidhi. Waxay tiri, maaragtay, lacagtaana waa inaa intaa la isiyo. Waxa laga yiri, no, intan baa lagugu talagalay, qof walba intan baa loogu talagalay. Waxay tiri, sidee unbay tiri, sidee unbay tiri, xasha amba intaabaa la dhigay amba anuwan iga dhex baxay. Wataa way ka dhex baxday, xafladii may joogin. Talabaadna waxaan iisii cadaynaysaa inay ka dhex baxday oo ay ka cadhootay lacagtii waraabayaasha ay cunayeen, inay waxay doonaysay jeeniga la siiyo. Waxaa laga yiri, no, kuraamaha qaado. Waxay tiri, anu kuraamo ma rabo, jeenigay siiya bay tiri, meesha ugu baruurta badan aan kaga siiya un bay tiri. Waa la diiday aabbo. Macal haddaa u fiirsatiin Facebookgeyga ilaa pas partagé may soo dhigan. Waxaa laga wara xabiibtu baa laga yiri, waxaa kaga siisid meesha ma taalo. Waraabayaashii waaweynaadaaba meesha jooga, kuraamaha qaado. Wallaan kuraan qaadanaynu bay tiri, xaasha qolxad baan ka aqaanaa un bay tiri, naasaan iska goyn. Waxaa laga naasaa sheegaysaa, cangaladana iska go abaaday kuu taalaa. Istakfirullah, noo caycay, noo caycaycay ma jirto. Markaa sheekada xagga waxaabaa socda Facebooka, waa anu wayba igu baxaysaaba ina saa laysku wada dirdiriro yaa oo cadaabta laysla tago, malaa'igta cadaabtu ay kala qaqabato. Ani waaba intaan doonayaba. Markaa wakaa, please, Farxaan waa ina loo heeliyo miskiinka yar, waa loo tashanayaa. Wuxuu yidhi, sorry, duri baa igu dhaco, iga sii baxayaaye. Wuxuu yidhi Farxaan yaa waa shir baa la ii galay buu yidhi, shirkii baa la ii galay ilaa diikuanko, waa la ii shiray buu yidhi, planyaal baa la dhigaa buu yidhi. Miskiin yaa dalas wakaa dee Farxaano, waxay ahayd in adigu lifekaagun adigu ku ekaatid. Iminka dadkii oo dhan baa lagugu diray, lifekaagaa lasoo qabsanayaayo kolba qof lagu caaya. Wakaa dee dadkii iminka way kaasoo wada horjeeseen tivo, anaaba kaa naxayo kuu soo baxayo. Dadka la iska daaya, Farxaan waa la itiliseeyey, miskiinkeer waa daacad weeyaan, ma fahamtay? Wallaahi dheh Allah, qof baa xagan kusoo qoray Raxmaruun, in qof leeraa kusoo qoray Farxaan a baisé Raxmo Ciise par video. Hii, miskiin yaa dalas, indhihiisu inay caadi yihiin baan u malaynayaa. Anyway, Naarax maruuna daada haddaba adna maaragtay falakadaa naga saara, ana kuma rabna inaan dad caacayne. Wakaa heestana waa Farxaan waxaan u shidayo. Saciid Xasan, c'est pas COVID-19, yeah? Even if it is COVID-19, même si c'est COVID-19, y a pas un problème. Waa laga boogsadaa aqbaasha siidaa ma aha COVID-19 ku. Dadku waxay yiraahdaan COVID-19 baa haya oo isku caayaan. Waar wuxuu waa caadi. Dad badan baa ku dhintay, dad taanjiriina ku dhintay. Ilaa maaragtay maxay ahayd Premier Ministerkii London, Cameron maayna kii kaleete, maxay ahayd, Boris Johnson ayuu ku dhacay aabbo. Waa caadi weeyaan, cid kastuu ku dhacay aabaalku. Marka is not COVID-19. Imacal hadduu yahay COVID-19 waaba alxamdulilah oo igu dhacoon ka boogsado, stadiiq iguma soo noqonayo. So I don't give a fuck, I don't give a shit. Malaika, can you close my door, please? Marka Farxaan waa inaad loo heliyo miskiinka yar. Farxaan oo adna waa inaad saaxiga keentid, dabeecadaadii hore bedishid, lifekaaga waxaad taageeraysid taageer. Farxaanow, lifekaaga waa inaad ka daysid dadka la caayayo, nasabka lagu dhex caayayo, islaamaha waaweyne la caayayo, odayaasha la caayayo. Laakiin Farxaanoo, lifekaagii waxaad ka tiri makuu sheegaa? Anay doonayaan inay reerabtiyaashii caayaan. Yaa waan ka qabto, waan u diido. Waxaan ka yiri raabtigay ma caayi karaysiino. Cabdiraxmaan Bashiir bay doonayaan inay caayaanoo waan u diido. Okay, waa maasha Allah, reerabtigaa waa jeceshahay, amba reerabtigay waan jecel yahay. Haa, anigu inkastoo ay calool dhashay tahay oo reerabtigay kolleyba waan jecel yahay. Laakiin Farxaano, waxay ahayd inaad tiraahdid ina qofba lagu caayin. Marka adigu Farxaano waxaad isku cadaynaysaa inaad tahay un peu tribaliste inaad tahay. Waxaad markaa cadaynaysaa inaad tiri daafna ha layska caayo, Fooziyaaf casaa la caayo, qof kaste oo ha la caayo, laakiin ina layga taabsan reer abtigay. Marka tribalism yar baa xaggaa naga tusaysaa in adeeroy, inkastooda adigu qaran tahay yaa oo qoloqolaad aad ku shaqayn ayakaa kula soo galay. Iminkana ka tanaasul, ka toobadkeen Farxaano in adeero, waana lagu heelin doonaa. Yaa plonyaasha la dhigayana waxaa Ilaahay maaragtay waxaa layidhi Qur-aan suurad bay ku dhex taalaa Qur-aana. Waxa weeyaan, attends, c'était quoi déjà? You make your own plans, laakiin Ilaahay, God is the best of planner. Ayaku planyaal bay kuu sameynayaan, laakiin Ilaahay plangiisa unbaa markasta soconaya. Marka insha Allah lifekaaga lagaama xidhayo, blockna laguma, hawadana lagaama saarayo, offline lagaama dhigayo. Wardeshiwaawa wuxuu qabta macnaha garana waa ka Farxaanii sheegay, yiri waa eyga ugu khasiisan eeyaasha. Waxbuu leefleefaa baa lagu leeyahay, waa dalxaw, saan buu kuu leef, markuu saa kuu leefo buu yiri hawadaa waad gale, waa ku Farxaan sheegaye. Anyway, markaa Farxaan oo ka tanaasul yaa mar dambena inaa lifekaaga dadka laga soo caacaayin. Hadaa dowladda ammaanaysid, ammaan xaq baa u leedahay, c'est ton droit. Muxaafid noqotaya, mucaarid noqotaya, laakiin ayadoon lifekaaga ka dhex jooji. Wakaas heestiina waan kusii soconaynaa ee Wadani 77 beni maratayo xaqi muuqaye. Farxaan, merci intaa ii soo sheegtay wixii ka dhex dhacaya meesha abeed wastay yaa naagtii Raxmo loo diidayna la siiyo lacagtii ay cadhootay. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaah oo lacag xaadhaana Ilaahow iga hay, kumana soo karin, mana cuni doono insha Alle. Heestii baan kusii soconaynaa. Après heesta waan iska xidhayaa. Nagadaa cousin Yaasmiin, nagadaa taasi ah, waan heshiino. Waxay tiri raali noqda ilma adeerayaal bay tiri. Ouais, c'est pourquoi on n'a pas vu son visage. Attends, c'était quoi déjà? Wadani 77, il a appelé comment déjà? Oui, Bisat. Astaghfirullah, ilaa bisada noo ekeysiin. Astaghfirullah. Heestaa ku soconaynaa. Haa, ma arkaysa ayaan durigii baa iga baxay dee cousin uu soo noqday codkaygee.
Yaasmiin, naga aamus, aabbaha la janeeye. Naga daaya akhtaasi, wallaahi bilaahi waxay tiri tol baan nahee tuuyo, naga daaya ilma adeerayaal. Agaag heesta, wallahi agaag, sug sug, dhegeysta, sug. Wuxuu yidhi maalin qura ninka muuqayga arag siduu marwow noola maalaya. Waa run dee, wuxuu Farxaan sheegay uu leeyahay c'est moi un vrai Djiboutien, waxayd inaan anigu googooyo keega calanka buu yidhi, inaan anigu madaxa iska dul saaray ahayd. Waa runoon maalin qura qofka muuqayga arag siduu noola maalaya. Wuxuu sheegay waa run dee Farxaan. C'est lui le vrai Djiboutien, isaga wadanka aabihii usoo halgamay oo dadka tagtaglaalayay markay cadaanku wax kusoo dhiftaan iyo dhiig beelaan baasmooyaasha ku xidhxidhayay. Hooyadii sidaayoo si leeg, maadaama odaygu aan fiiqmiya yahay, way eedeyn jirtay. Waxaa inuu Farxaan keegan bilaa diintaa gooyo kaade maalin qura qof muuqayga arkin suu noola maxeed noola maxeed maalayaa. Waa kaas de, waa run. Heestan Wadani 77 bay ku socotaa. Noola maalaya. Wara Tarik Idris Tarik, ok, je suis zéro, yeah, c'est toi l'héros, yeah, meesha ka dhex baxaabo hadduu ku cajibin lifekaygu, get the fuck out of here, man, okay? Non, non, aan garanaa Raxma, c'est une chanson pour le zéro, laakiin Wadani 77 way ka yar dhex hadlaysaa hadda miskiinkeera. Saami, waan ku salaamay xabiibtii. Okaanu lifekayga heestan baan kusoo xirayaa. Marka Wadani 77 life matters, miskiinkeer wuu ooyaye, waa ina laga naxo. Tarik Idris Tarik, arrête, stop your craziness, yeah. Georgie problemka meesha ka dhex wadid. No, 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 Cali kubad buu tegay diimashkii, kubad buu ciyaaraaye, kubaddii buu soo ciyaarayaaye. Isagiyo Elias baa israacay, anigiyo malaakiya hana aqalkiis ka joogna. Ano aniga life care iska soo galee. Yasmin, Wadani miskiinka yar way ku tufeen yaaqolayda, way ku tufeen. Wuxuu yidhi plonyaal baa la ii dhigayaayo, waa la ii shirayo. Miskiin yaa dalas, waan ka naxayba siduu ooyaya wallaah. Dadkii oo dhane meeshiis wuxuu yidhi ah intaan anaa soo saaro, anaa caan ka dhigay. Tararararan, tararara, taratara, tarararara. Kaaga ihayo habeen hurda kama seexde Cali dharartii mahargalo adaan kugu helanahaye. Jacaylkaaga ihayo habeen hurda kama seexde dharartii mahargalo adaan kugu helanahaye. Adigay hodo hee bowlaha dhiigga qaadiyo halista wadnahay jare. Ma petite famille d'amour igu soo duceeya say maasha Allah. Bowlaha dhiigga qaadiyo halista wadnahay jare. Wigamada ibaday ibaday hogayga ku moodaya hee qabaa ahawada ka daawada ee ibaday hogayga ku moodaya haye. Ama inaan wada heshiinay Naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa. Eega sawirka, waa Ilyaasoo yar, Ilyaasoo bebeya. Dan halaynayaa, naftaydan halaynayaa. Hee, Rodamash waan ka helaa wallaahi. Waa naag cod haysa, way jirtaa, way jirtaa, waa chanteuse jirtaa. Asalaamu calaykum, waan ka baxayaa live-ka. Asalaamu calaykum.